Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo lagalaya si asxaab kala duwan u gaaro, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimkan wada sugayna Vikram Vedha. Goosgooskiis dib ayaa loo dhigay. Ballanku wuxuu ahaa 5ta bishan September in lasoo bandhigo oo inaga xigta 24 saac nagu soo fol, laakiin had dib aa loo dhigay. Waxaa la shaaca laga qaaday in la daawan doono trailerka ama goosgooska dhammaystiran 8da bishan September. Sidoo kalena filimkan xiisaha badan waxaa tiyaatar la saari doonaa 30ka bish September. Hrithik Roshan ayaa dabcan matalaya gangster, Saif Cali Khan wuxuu ku matalaya askari meel adag. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyay isla filimkii dabcan magacan watay Vikram Vedha oo sanadii 2017 ku xifaaltameen Vijay Sethupathi R. Madhavan, kaasoo Tamiil ahaa, sidoo kalena blockbuster noqday, aad iyo aad fariintiisa looga helay. Waxaana dabcan agaasimayaan Pushkar iyo Gayatri oo isla qaybtii asalka agaasimeen ayaa mashruucan dabcan Bollywoodka laga dhigay agaasimayaan. Saa darteed marka filimkan waa family, marba marka dambe dib u dhaca ku imaanayo. Inkastoo teaserka aan ka helna koobna laga soo bandhigay, haddana haatan goosgooska 24 saac ka dhimantay daawashadiis dib ayaa loo dhigay. Waxaana shaaca laga qaaday 4 maalmood kadib ama 8da bishan September lasoo bandhigi doona. HR Saif nasiib waxaana u rajeynaynaa. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale. Dabcan waxaa qeybka ee directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh iyo wiilkiisa dabcan ama xidiga uu garab istaagay Vijay Deverakonda oo filimka Liger ay ku midoobeen. Markuu Liger burburay hadda way kala jeesteen. Sababtu waxay ku banaansanayeen filim lagu magacaabo Jana Gana Mana inay duubistiisa bilaabaan, kaas oo dabcan action ah, Vijay Deverakonda uu ku matalayay dabcan askari military ah. Xitaa mashruucan waxaa laga soo bandhigay teaser yaroo macaan, waxaa lasoo bandhigay sawiro. Ballanku wuxuu ahaa markuu Liger soo idlaa shaqada in la bilaabo, laakiin director Puri Jagannadh wuu niga jabay, Vijay Devarakondana waa la mid. Saa darteed labadan way kala tageen. Aniga waxaan qabaa dabcan raganimo waxay ahayd in shaqadan la guda galo, calafkooda qabaan sheekada la tayay. Waxaa la ogyahay Jana Gana Mana xitaa qarash badana ku baxay. Bombay waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu soo bandhigay bilooyin ka hor filimkan lagu dhawaaqay, wuxuuna ahaa filim pan India movie ah. Laakiin Vijay Deverakonda wuxuu leeyahay pan pankiina ma aqaan, waa ay waasheene. Wuxuu leeyahay Hyderabad hareerada kama bixi dooni, nasiina u baahnay. Wiilkan wuxuu dhahay in ka badan 40 magaalo kusoo wareegu dhahay Hindiya, waxaan soo arkay dabcan xiisaha ee leedahay in la noqdo pan India star, laakiin wuxuu dhahay waxaa ka daran pressureka iyo naceebka aan la kulmay iyo niyadjabka aan la kulmay. Wuxuu dhahay filimkayga Liger hadduu iska ahaan lahaa filim dabcan goboleed ah, guuldaradiisa wuxuu dhahay dadkayga keliya ma dhaafi lahayn, laakiin hadda wuxuu dhahay niyadjab aan caadi ugu dhacay. Baraha bulshada xitaa ma soo booqday wiilkan ka dhawaajiyay, sababta meel kastoo xataa negativityga xumaanta filimkan laga faafiyey. Saa darteed marka Puri Jagannadh iyo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda way kala tageen. Waxay dhaheen iska faalaha aan iska gelina Jana Gana Mana, mustaqbalkan isku soo laaban doonaa. Laba waday kala qaadeen. Saa darteed waa macquul mashruucan dib in loo sameeyo, laakiin hadda si official loogu kala tagay. Xitaa filimkan waxaa loo sameeyey waqti la daawado, waxaa la 3da Agosto 2023 la daawanaa. Kalsooni badanaa la qabay, laakiin burburkii Liger ku imaaday ayaa waxay keentay gebi ahaanba filim qarash lagu bixiyey soo bandhigistiisa in lagu kala tago. Saaxiibada qiimaha badan, waa qasab ciwaanada inaan soo qaadana filimka Cobra. Hogaamiye superstarka caanka ee Chiyaan Vikram maxaa u suuragalay? 4 cisho maslaxa saaran yahay filimkan, marba marka dambe hoos u dhac ayuu sameynaya. Inkastoo shalay Sabdi xoogaa iska macquul ah uu soo xariyay qadar 6 karoor ku dhawaad dibad iyo dal markii ganacsigiis laisku daro, haddana it's not enough, kuma filno. Waxaan soo qaadan karnaa filimka haddaa ka warqabtay 25 karoor soo xariyay ganacsigiis dibad iyo dal maalin koowaad. Waxaa u xigta maalinkiisa labaad wuxuu keenay 8 karoor bar dibad iyo dalankaadana worldwide gross. Maalinkii saddexaad wuxuu keenay 4 karoor bar. Maalinkiisa afraadna wuxuu keenay sida haatan u diiwaan gashan ku dhawaad 6 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal filimkan haatan wuxuu maraa ku dhawaad 43 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay keeneen 22 karoor. Cobra waxaa u fiicneed 4 maalmood in dabcan 60 karoor, 70 karoor uu gaaro, laakiin ma aysan suuragelin. Saa darteed maanta waxaada filimkan u hartay, kadibna waxay ka dhigantahay maalmaha shaqada markii lagu guda galo hubanti ahaan hoosu dhac weyn ayuu sameyn doonaa. Tamil Nadu ilaa hadda wuxuu kasoo xariyay 25 karoor. Telugu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 6 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 3 karoor iyo bar. Kerala wuxuu kasoo xariyay 2 karoor iyo bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Suuqada caalamkana ku dhawaad wuxuu kasoo xariyay 5 karoor. Sidaas ayuu dabcan filimkan ku maraa ku dhawaad 43 karoor. Marka kuma filno 90 karoor filimkan dabcan laga rabaa saaxiibada qiimo badan lagu iibsaday, culeyskeeda leedahay. Xitaa waxaa leeyahay qolyaha cajaladaha qaybahan waxaa looga gatay 60 karoor. Filimkan 90 karoor lagu qarash garay budgetkiisa, laakiin distributor share waxay ku gateen 60 karoor. Saa darteed marka 100 karoor ilaa 120 karoor inta u dhexeysa markii uu gaaro ayuu Cobra noqon karaa hit dhammaystiran. Wayna ku adagtahay sida hadda muuqato, maadaama 4 cisho iyo dabcan uu maray 43 karoor oo weliba xitaa 50 karoor uusan gaarin. Dhinaca kale, Ranga Ranga Vaibhavam oo hogaamiyey kee Vaishnav Tej isagana daadkaa qaaday. Wiilkan waan ka xunay dabcan hamigii laga qabay iyo siduu hadda noqdo ismala. Filimkiisii koowaad markuu dabcan usoo baxay Uppena oo double blockbuster noqday, cirka sare uu gala. Waxaa u xigay Konda Bommalu, sanad kale usoo baxay, sheekadiis macquul ahayd, Flop ka noqday, laakiin kan hadda uu ka burbura hubanti ahaan. Ranga Ranga Vaibhav muddo 2 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 2 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 1 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku darana filimkan haatan wuxuu maraa ku dhowaad 3 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 1.83 karoor, ama aan dhahna 2 karoor share ee laga helay. Filimkan waxaa lagu iibsaday 9 karoor, waxaa u dhimantay 7 karoor. Siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa wayna ku adag tahay. Saa darteed marka Ranga Ranga Vaibhav daadka ayaa qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kartikeya ayaa ka faa'iideysanayo burbur ku imaada Ranga Ranga Vaibhav. Dhulweynaha Telugu si adag kaga gadmaa filimkan Kartikeya 2 oo Nikhil Siddharth hogaamiye ka yahay. Dabcan filimkan tafaafulka ku badan, Hinduga aada u bombooniyeen, xitaa pan India movie laga dhigay, qaybta afindiga si fiican u gadmay. Saa darteed filimkan haatan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 53 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen ku dhawaa 32 karoor. Dhinaca kale markii aan firnay qaybta afindigana, filimkan haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo 22 karoor, 25 karoor ku istaagi doonaa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 13 karoor bar, maybe waxay ka heli karaan 14 karoor bar. Halkaasna wuxuu ka noqday filim guuleysta oo average ilaa semi hit u dhexeeyo. Suuqada caalamkana dabcan wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 6 karoor. Karnataka iyo gobolada kaleetana wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad markii la fiirshay 6 karoor, saamiga la helna wuxuu gaaraa 3 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal Kartikeya 2 haatan wuxuu maraya 109.45 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 54 karoor bar. Filim lagu iibsaday 13 karoor waxay ka dhigan tahay markaas haatan 41 karoor bar ku dhowaad ayaa profit ahaan laga helay. Kana wuxuu noqday quadruple blockbuster ama afar laab ayuu blockbuster noqday. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Ankur Bhatia. Inta badan wiilka musasalaadkan uu kasoo muuqdaa, aflaantana dabcan wuu soo jiitaa, gaar ahaan markii la fiiriyay filimka online-ka loo daawada taxanaha eh Arya iyo Arya 2 oo uu la sameeyey gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen, lagu ammaano kaalintuu ka qaatay. Markaana wuxuu kusoo biiray filimka weyn ee Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, Ali Abbas Zafarna uu director ka yahay. Mashruucan waxaa isla dhexmaraa OTT, si toos looga daawan doonaa. Sidoo kaletana haatan waxaa la xaqiijiyay Ankur Bhatia in filimkan caalamiga uu laadar ka yahay, Shahid Kapoorna xifaaltami doona. Ali Abbas Zafarna wuxuu ka helay wiilkan dabcan jiliinkiisa iyo sidoo horumarka u sameynaya. Marka Ankur Bhatia waxaan leenahay keep going. Mar marka dambe mashaariic kala duwan uu gacanta ku dhigaa. Markaana big movie ayuu dabcan gacanta ku dhigay oo Ali Abbas Zafar director ka yahay, Shahid Kapoorna hogaamiye ka yahay, shaqadiisana haatan ay socoto. Dhinaca kale superstarka caanka Hrithik Roshan wuxuu iska diiday Brahmastra 2 inuu qayb ka noqdo, asigoo dabcan sheegay dhawaan inuu bilaabi doono Krrish 4. Hrithik Roshan ninkan wuxuu caan ku yahay doorashada aflaanta iskama badiyo. Saa darteed hadda waxaa u diyaarsan Vikram Vedha dabyaaqada bishan la daawanayo. Dhowaanna wuxuu bilaabi doonaa shaqo ahaan filimkiisa weyn Fighter oo la daawan doono sanadka dambe 30-ka September. Waxaana la sameynaysa Deepika Padukone, Anil Kapoor. Siddharth Anandan wuxuu ka yahay director, waa ninkii uu sameeyey Bang Bang iyo War. Next waxaa loo bandhigay Brahmastra 2 kaalin ka qaada adigii dabcan isla hogaamiyey Ranbir Kapoor, laakiin HR uu iska diiday offerkaas ama dalabkaas, wuxuuna u diiday in aabiis in muddaa uu sugayo. Saa darteed marka wuxuu doonayaa, saaxiibada mashruucan xiisaha badan ee Krrish 4, inuu Hrithik Roshan bilaabo. Krrish 4 dabcan waa taxanihii soo bilowda Koi Mil Gaya qaybta koowaad ahay, Krisha ku xigay, Krrish 3 aan daawane, haddana Krrish 4 wuu diyaarsan yahay. Inta sanadkan uusa dhammaan hadduu Alla idmaa lagu dhawaaqi doonaa Krrish 4 shaqadiisa inay bilaaban doonto. Reer Roshan qorshahooda wuxuu yahay filimkan Krrish 4 in la daawado 2023 ama 2024. Ideal waxay u badan tahay 2024 in la daawan doono hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kadib markii dabcan filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan iyo Liger gabi ahaan ay fashilmeen, qolyaha dabcan tiyaatarada iskale, gaar ahaan kuwa multiplexka qarashka badan ku socdo, waxay go-aan ku gaareen tiyaatarada in iska xiraan. Laakiin hadda waxaa lee qaarkood way fureen oo waxaa jimcadii la saaray tiyaatarada filimka Sita Ram. Wax yar oo ay ka helaan xitaa way ku filan tahay. Intaas ciwaan kuma ekay, waxaa lee filimka Top Gun Maverick oo Tom Cruise hogaamiye ka yahay ayaa masraxa iska saaran, 100 maalmood ayuu haatan maraya. Sidoo kalena waxaa Top Gun Maverick lacago ka kooban oo soo xaray, laakiin lacagahan ka kooban waxaa dhiig joojin ay u tahay qolyaha dabcan multiplex kale oo sugi la leeyahay, saaxiibada qmabad, in la gaaro dabcan 9-ka September ama toddobaadkan oo soo bixi doono filimka weyn ee Brahmastra oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka multiplexka hubanti ahaan abaarta kaga bixi doonaan. 3-ka September sidoo kale waxaa jira filimka Chup oo Sunny Deol, Dulquer Salmaan hogaamiyaal ka yihiin. 30-ka Septemberna waxaa soo bixi doona filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo dabcan Vikram Vedha. Saa darteed waxaa leeyahay marka qolyaha waxay taagan yihiin multiplexka naga soo gaaro. Tom Cruise filimkiisa iyo Sita Ram ay hadda xoogaa isku celinayeen, kadib markii waxaa le tiyaatarada gebi ahaanba ay ka degeen Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan iyo Liger oo fashalan caadi ahayn ku dhacay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, filimka Brahmastra hadaleyntiis celka sare mareysa. Haatan Karan Johar xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay, gaar ahaan shirkadda iskale lagu magacaabo Dharma Production, ilaa iminka in dabcan la booking gareeyay 8000 oo tiyaatar dibad iyo dal markii laisku daro. Waxaa macquula dalabaadku aada u sarreeya 10,000 oo tiyaatar ka badan inuu gaaro oo uu ku bira levelka ay gaareen filmadii KGF Chapter 2 iyo Triple R in ka badan 10,000 oo tiyaatar dibad iyo dal la saaray. Filimkan haatan waxaa le Brahmastra lagu magacaabo 5000 oo tiyaatar ah gudaha Hindi la saari doona, maadaama lagu daawan doono luqadaha af Hindi, Tamil iyo Telugu. Sidoo kalena 3000 oo tiyaatar dibad iyo dal way diyaarsan tahay, laakiin waxaa la hadalhaynta filimkan aada u sareyso. Tigidhka horumariska si waali loo iibsanaya waxay u badan tahay Brahmastra in dalabaadkiisa uu badan doono, maybe laga yaaba le 10,000 oo tiyaatar dalabka inuu gaaro dibad iyo dal. Balse haatan xafiiska Dharma Production waxaan kasoo xigin karnaa ama ishaaca ka qaadeen in 8,000 oo tiyaatar loo diyaariyey, fakta koowaad la saaraya, 2,000na way iska imaan doontaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.